بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii labaad ee kamida min sharxi risaala tadmuriya lisheikh alislaam Ibnu Taymiya raxmat ullahi tacaala caleyh. Fadal sheekh.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله الأمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. اللهم اغفر لنا ولشيخنا ولوالديه ولمشايخه والحاضرين وجميع المسلمين. قال شيخ الإسلام ابن تيمية رحمه الله تعالى: فالكلام في باب التوحيد والصفات هو من باب الخبر الدائر بين النفي والإثبات، والكلام في الشرع والقدر هو من باب الطلب والإرادة الدائر بين الإرادة والمحبة وبين الكراهة والبغض نفيا وإثباتا.
Sheekhu raxmat ullahi tacaala caleyhi yadda wuxuu u gudbay alkalaam fi towxiid arububiya wa towxiid alasmaa'i wasifaat. Wuxuuna sheegay alkalaamu fi baabi tawxiid wasifaat inuu yahay min baabi alkhabar, min baabi alkhabar. Towxiid arububiya walasmaa wasifaat waa baab alkhabar, yani ambiyadii iyo rusushiiba waxay kuu sheegayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaaman yahay. Cinwaanu sacaada wuxuu yidhaha shekhu Islam Ibnu Taymiya waa maxay? Waa tasdiiqu alambiyaai fima akhbaruu wa taacatuhum fima amaruu. Ambiyadu waxay sheegeenna waa in la rumeeyo, waxay amreenna in la fuliyo. Taacatun fima amaruu waa fi sharci iyo towxiid uluhiya wixii ku saabsan. Fima akhbaruuna waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu mudan yahay ee sifaada ama tilmaana ama asmaa uu leeyahay, qaybiyaadka oo laga waramo, aakhara waxa ka dhici doonaa, waxa jira. Idan cinwaanu sacaada waxaa weeye waa tasdiiqu alambiyaai fima akhbaruu. Khabarkaana waa ima khabarun can alkhaaliqi wa ima khabarun can almakhluuqaat. Khabarkoodu waa intaas. Khabaru alambiyaa ima mutacaliqun bialkhaaliq subxaanahu wa tacaala wa ima mutacaliqun bilmakhluuqaat. Idan tasdiiquhum fima akhbaruu wa taacatuhum fima amaruu. Taacatuhum fima amaruuna axkaamtii takliifka ee taqaaneen ee shanta ahayd oo waajibkii iyo mustaxabkii iyo xaaraantii iyo karaahadii iyo ibaaxadii oo idnigii shaarica laga wado, shantaas weeye, iyo asbaabtoodii iyo mawaanicdoodii iyo shuruuddoodii od garanaysaan oo haddii loo yaqaanay alxukm alwadci. Huwa min baabi alkhabari addaa'iri aw iddaa'iru laa ba'sa, addaa'iri bayna alnafyi walihbaat, addaa'iri bayna alnafyi walihbaat. Idan khabarku waa maxay? Wuxuu ku dul wareegayaa wax alla loo sugayo, wax laga anfinayo. Addaa'iri bayna annafyi, naqaa'ista iyo wuxuun Rabbi mudanin oo laga takooroo loo diido, iyo wuxuu Rabbi mudan yahay ambiyadu ay sheegeen oo Rabbi loo sugo. Khabar waa intaasba, imaa tasdiiqun lahu aw takdiibun lahu, in la beeniyo shaygii aan jirin, shaygii jirana la sugo. Idan alkhabar intaasu ku dul wareega, intaasu sheekhu u waad. Idan tawxiid alasmaa wasifaat, tawxiid arububiya waa intaa wixii Ilaahay uu leeyahay sifaat lkamaalana wa nucuut ljalaal Rabbi loo sugo oo ihbaat ah, naqaa'istana Ilaahay laga anfiyo oo laga takooro oo markaa tansiihi Rabbi ee sharciga ah. Waalkalaamu fi sharci walqadari wuxuu yihi waa min baabi aalabi waliraada, aalabi waliraada. Waxbaa lagaa dalbi, shaarica kaa dalbi, idan turiidu maa tulibta minhu, wixii lagaa dalbay baad doonaysa, dalabkaa horeeya. Marka makhluuqa la fiiriyo iyo khaaliqa laisu fiiriyo, waxa dalabkaa horeynaya ka imanaya min ashaaric. Addoonku mukalafkana wuxuu doonayaa inuu sameeyo oo ku dhaqaaqo wixii laga dalbay. Haddaad kor u dhigto ood kor u fooftana, iraadadaa horeynaysa. Ilahay baa subxaanahu wa tacala wuxuu doonayaa inuu ku amro hawsha ayada ah. Addoonkii wixii laga dalbay buu asaguna doonayaa inuu sameeyo, ku dhaqaaqo. Waalkalaamu fi sharci hunaa wuxuu ujeedaa waa towxiid aluluhiya fi sharci, waa towxiid uluhiya. Waalqadarina haddee waxaa weeye qadarku asalkiisu wuxuu u laabtaa, inaga soo sheegnay, wuxuu ka tirsan yahay min towxiid alrububiya buu ka tirsan yahay.
Laakiin wuxuu sheekhu isku raacinayaa mid walba waa amar, amri kowni ah iyo amar sharci oo diini ah. Labaduba waxay khuseeyaan makhluuqaadka, waa awaamir rabbiga ka imanaysa. Alaa lahu alkhalqu waalamru, qul ina alamra kulahu lilah. Wاlkalaamu fi alsharci walqadari huwa waxaa wey min baabi aلطalabi, waxbaa lagaa dalbaya, wاliraadati wa iraadati maa tulibta minhu, wixii lagaa dalbo doonto, addaa'iri bayna aliraadati walmaxaba, bayna aliraadati, aliraada alkowniya, walmaxaba oo sharciyaadka ah. Isma laazimaan maxabada iyo iraadada. Sheekhu maadaama uu qadar iyo sharciga wado, wixii iraada kowniga ku saabsan, Ilahay waxaa laga yaabaa inuu shay inuu dhaco doono, laakiin uusan jeclayn dhicidiisa. Usuuliyaadka kusoo marteen, hal ilamru yastalzimu aliraada, ama taacadu muwaafaqatu lamri ba mise waa muwaafaqatu aliraada? Baxdigii kalaamiga ahaa ee usuuliga udhexeeya ashaaciro iyo muctasilo, ama ahlu sunnaha sulguud iyo udhexeeya muctasilada, kulligoodna marka ahlubidacu labada iraada isku khaldaan iyo labada amar bay isku khaldaan, halkaasayna ku fashilmaan. Ilaahi subxaanahu wa tacaala yuriidu sharcan maa laa yuriiduhu qadaran, yuriidu sharcan maa laa yuriiduhu qadaran. Ilaahay wuxuu doonayaa oo uu jecel yahay inay gaaladu rumeeyaan oy diinka qaataan. Ma tahay mise maaha? Fircawn iyo Abaalahab iyo Abujahal iyo shayaadiintaasi Ilaahay wuxuu rabay sharcan an yu'minuu bihi, laakin lam yuridhu qadaran wa qadaa'an. Waa laba kala baab. Ayib, inaad fahanteen baan u malaynaya. Idan shay walbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doonay sharcan wuu jecel yahay. Shay walbo Ilaahay sharcan uu doonayo inuu dhaco wuu jecel yahay, raalli buuna ka yahay. Laakiin shay walbo Rabbi uu doonay inuu dhaco qada'an wa qadaran kama laazimayso inuu raalli ka yahay. Ilaahay wuxuu doonay in shuruurtu iyo masaa'ibtu dunida ay ka dhacdo, wa minha alkufr walfusuuq walcisyaan, laakiin wallahu laa yuxib alfasaad. Qul ina Allaha laa ya'muru bilfaxshaa. Inaan wada socona ila tahay. Marka baabka waa baabka lagu dhumo, fasalka u dambeeyu sheekhu kaga hadli doonaa midkan dambe. Marka saasuu ku yihi addaa'iri bayna aliraadati, aliraada alkowniya walmaxaba asharciya. Idan iraadada kowniga iyadu ma laasimsato maxabo, ama aliraada sharciya waxaa ka laazima maxabiya waridaa. Wa bayna alkaraahati walbuqdi nafs shay, bayna alkaraahati walbuqdi wuxuuna waad dhibsanaysa fi sharciyaati, xataa fi lqadari wixii ku dhibo waad dhibsanaysa. Walbuqdi iyo nacayb, tan bayna aliraadati walmaxaba wa bayna alkaraahati walbuqdi, nafyan lima yukrah wa ihbaatan lima yuxabu. Wixii la jecel yahay waa la sugaa, wixii la necab yahayna waa la anfiyaa. Waxaad ku dhaqaaqi weliba falaad ku diido ood kaga hortagto. Acmaasho dhan baa sida ah. Wa aslu acmaalina waa maxay? Aslu acmaal almaxabatu. Acmaashoo dhan, shar oo dhan iyo khayr oo dhan wuxuu ka waa maxabo. Macsiyada ilaa aad ka jeclaato ma samaynaysid, khayrka ilaa aad ka jeclaatana ma samaynaysid. Maxabadana waxaa kasii horeysa iraado, iraadadaa ka dhalata, cafwan, maxabadana waxaa ka dhasha iraado. Shayga haddaad jeclaato waad doonaysaa inaad samayso. Walidalik nabig wuxu uhi asdaqu lasmaa'i hamaamun wa xaarithun. Asdaqu lasmaa, asmaada midka ugu runsanee bini aadamka iyo basharka ay ku tilmaaman yihiin ee si toosa oga turjumaya bini aadam wuxuu yahay xaqiiqadiisu waa maxay? Waa hamaamun, doonid badane, min alhami yuhimu bishay yuriid, wa xaarithun ay kaasibun wa caamilun. Aadamu waxbuu doonaa, wixii buuna sameeyaa. Marka waxay noqotay aslu acmaal waa almaxaba. Idan markan aanu sharciga marayna uun waxaa weeye muhiimad u muhiimsan waa inaan sharciga iswaafajino Qadarka ood aaminto, qadarka iyo sharcigu iskama hor imanayaan, iskama hor imanayaan, ismana diidayaan. Cibaadaadkana aanu kala socono, wixii Ilaahay subxaanahu wa tacala lagu caabudahayana waa gooni, wixii Ilahay keyrkiis lagu caabudayana waa gooni. Ilaahay wixii lagu caabudayo markaan baabu sharci marayno waa tawqiifi. Alcibaadaatu waa cibaadat ullah. Dhalinyaradu way ku khaldamaan halkaa marka la marayo. Alcibaadaatu mabnaha cala tawqiif wa tacabud baa itlaaqaasa in badan ay maqleen, laakiin meesha waxaa ku jirta maslaq baa ku jira. Waxaa marka leeyahay cibaadadku waa tawqiifi, waa cibaadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ma aha cibaadatu gayr illah. Cibaadatu gayr illahi waa gayru tawqiifiya, laakiin cibaadat ullahi baa tawqiifi ah. Waa la itlaaqa alcibaadaatu baa la yidhahdaa, ujeedaan adaa igu darahaya kutubta ka soo saar. Alcibaadaatu waa tawqiifiya baa ku qoran. Haddadaan sii dabagelin wax loo jeedo inaad fahanto way kugu adkaanaysaa, ama waxaaba inaad u qaadato calaa itlaaqiha, jinsu lcibaadaat, mutlaqu lcibaada inay tahay tawqiifiyaad u qaadanaysaa. Ta laga hadlay waa cibaadat ullahi waxdahu laa shariika lah, hiya tawqiifiya faqad. Oo asalka wuxuu yahay laa nacbudu ila Allah walaa nacbuduhu fi ayi waqti min alawqaati ila bima amara bihi. Waan isfahanan maynaya. Ilaahay inaan caabudno keligii waa asal, inaan ku caabudno wuxuuna amray in lagu caabudana waa asal labaad. Maxaa yeele waa idinkii soo yidhi cibaadaadkao dhanba waa shukri Ilaahay loo mahadnaqayo. Cibaadaadkao dhanba waa cibaara can shukri almuncimi oo Allah subxaanahu wa tacaala ah. Shayga marka Ilaahay u cunamee laa'iqa waa in loogu mahadnaqo, loogu shukriyo, cuquushu bani aadamku ma keeni karaa. Shay aad isle Ilaahay ugu dhowow oo Ilaahay ugu mahadnaq oo ku weynee ayaa laga yaabaa inuu noqdoba xadgudub iyo naqsi iyo istihzaa iyo sukhriye Alla ku noqdo. Nin boqora oo marka wax loo soo hadiyeen gaari 10 malyan ah ama mid 30 malyan ah ama intaasoo dheemana loo keeni jiray, yaadoo faqiira waxaa tidhi: "Jaalla madaxweyne, waad i xurmaysay, khayr baad ii tartay, laakiin 50-kan shil iga qabo." Muxuu qaadanaya? Bulshaduna maxay u fasiraysaa? Istihzaa, sukhriyo. Idan adoo makhluuq oo daciifa falka Ilaahay aad ugu mahadnaqaysa cibaada aada u jeed inaad ka dhigto, Ilaahay ma u cunamaa? Ilaahay ma qabtaa? Laa'iq ma u yahay? Munaasab ma ku yahay? Caqligu ma keeni karo. Caqligu wuxuu garan karaa keliya Ilahay inuu kaa mudan yahay weynayn, u mahadnaqid, shukrid. Istixqaaqu Rabbi subxaanahu wa tacaala lishukri waltacdiimi walkhuduuci lah buu caqligu keeni karaa. Amaa tafsiil ma yushkar bihi illaahu ow yucadam bihi illaahu ow yukhdacu lahu bih, caqligu tafsiilkaa ma keeni karo. Ay fahanteen baan u malaynaya. Walidalika waxaa la yihi laa nacbud Allaha ila bima amara bihi an yucbada, ila bima amara an yucbada bihi. Idan saasaa lagu yidhaha alcibaadaatu mabnaaha cala altawqiif. Maxaa keena tawqiifka? Alcaqlu laa yatahaddaa afcaasha munaasabka ku ha Rabbi in lagu weyneeyo. Alcaqlu laa yahtadi ilayhi, asalku caqligu garan karaa. Addoon baa tahay daciifa, Allihii khaaliqee boqorka wuxuu kugu leeyahay abaal inaad u mahadnaqdaa lagaa rabaa, ood weynayso. Laakiin maxaan ku weyneeyaa Allow? Waa in ay kuu sheegaan aclamu nnaasi billahi subxaanahu wa tacaala wahumu alrusul walambiyaa. Culama alla inaa isfanaan umalaynaya. Walidalika Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl Cadda waad garanaysaa, axaadiida laga soo guuriyey xataa fi sunan wasixax ku sugan, intuu Maka fadhiisto oo Kacbada fadhiisto oo iska sujuudo galgashu dhihi jiray: "Ilaahayow, waxaanay wadaa inuu shirkiya gaalnimaya waa arkaa, saan kuu caabudona ma aqaan, Ilahu intanaan awoodaa." Sumayda arag xadiidkaas, akhriya taarikhda Zayd ibn Camr ibn Nufayl Cadawi, waalidu Saciid ibnu Zayd, Axad alcashara almubashariina biljanna. Alcaqlu laa yahtadi, inama yahtadi ilaa jinsi, ila istixqaaq illahi min xaythu aljumla altacdiima walkhuduuca waltadalula lahu washukra lahu buu caqligu garan karaa. Ama tafsiil hada asalkan Sheekh Mukhtaar waa muhiim, waa in la iska ogaado, dhib badan baa ka yimaada. Waa isfaana malinaya waxaan u jeedna hadda. Ama cibaadatu gayr illah, kulu khuduucin wa tadallulin ligayr illahi waa maxay? Waa cibaadatun lahu. La eegi maayo sharcigu ma amray asagoo kale ilahay in loo sameeyo ma amray mise ma amrin, lama eegayo. Sanab baad u timid, waa isku qaawisay, waxaan leenahay anta mushrik kaafir billahi alcadiim. Leesh isqaawintan waxaad ka wadaa waa maxay? Adugu sanamkaad ku weynaysay, waa cibaada lahu, laakiin ilahay ma la isku qaawiyaa? Abada. Ilaahay keyrkii waxa lagu caabudaya laysa bitawqiifin, kulu ficlin yunbiu can tacdiimin wa khuduucin wa tadalulin huwa gaayat fi dalika ligayr illah, waxaan leenahay waa cibaadat ligayr illah, laa tawqiifa fi lcibaadati ligayr illah, wainama tawqiifu fi cibaadat illah. Sababka ay u noqotay tawqiifna waa idiin tilmaam wadaadda alle ka socdo. Marxaba sheekh. Hadduu daahir yahay, saxiix, ka socdo.
Tacdiimka ligayr illah tan inxinaaga hadda badanaa la sameeyo sanafkiisu haddii cibaada uma idlaaqi kara maadaama aan dhahnay غayr tawquf inxinaaga loo sameeyo.
Inxinaa lilah cibaado ma aha, ligayr illah laakin waa cibaado. Hadduu gaadho weliba xadka rukuucda, xadka rukuucda hadduu gaadho asagoo inuu cibaadaya muran ma laha, wixii ka koreeyaa khilaaf ku jira.
Sheekh, meeshaas farqi yar ku jira. Dad waxaa jira oo nimanka madaxda iyo markay gaalada geeriyoodaan iyo dad waxaa jira dhaqan ahaan dadka nimanka waan saan dhihi oo gacanta xashuuni, sida hadda ay bulshada qaar baa Soomaalida kuma badan.
Inxinaagaas u horta waa muxaram, kulu inxinaain ligayr illahi waa muxaram. Xadka uu ku gaalayo inuu cibaado noqdo waa in khuduuc taama la helo. Foorarsiga khuduuca taamka ana rukuuc baa uga horreysa wadaaduu ku leeyihi, inaad fahantaa la rabaa. Ila waxaan waa in la helo gaayat alkhuduuci watadallul. Mujarad alixnaa marka ma gaayat alkhuduuc baa mise maya buu ishaalku ka imanaya. Mujarad alixnaa haddaad tirahdo gaayat alkhuduuc ma aha, alinxinaa alikhtiyaari baynu ka hadlaynaa. Odayga soo gota kama hadlayno, ninka foorarka iskaga dhashay kama hadlayno, inxinaa alikhtiyaari baynu ka hadlaynaa. Alinxinaa alikhtiyaari waa tacdiim sidiisuba, laakiin ma gaayat tacdiim ba mise waa mutlaqu tacdiim? Gaayat tacdiim waxaa la isku waafaqsanya inuu yahay markuu gaadho xadd arukuuc, xadd arukuuc markuu gaadho, wa hada kufr, lianna tacdiimkan oo kale baaba ilahay loo bixiya, soo ma aha? Marka kaanaka sarafta nawcan min anwaaci cibaadat illahi ilaa gayr illah marka rukuucda la gaadho. Laakiin inta yartee ka horeysa nabigu waa kii xarimay fi axaadiis saxiixa, laakiin ma kufriba ma shirkiba waa masalatu baxthin, waa isfanaan umaynaya. Waasil sheekh.
أحسن الله إليكم.
وإياكم بارك الله فيك.
قال رحمه الله تعالى: والإنسان يجد في نفسه الفرق بين النفي والإثبات والتصديق والتكذيب، وبين الحب والبغض والحظ والمنع، حتى إن الفرق بين هذا النوع وبين النوع الآخر معروف عند العامة والخاصة، معروف عند أصناف المتكلمين في العلم، كما ذكر ذلك الفقهاء في كتاب الأيمان، وكما ذكره المقسمون للكلام من أهل النظر والنحو والبيان، فذكروا أن الكلام نوعان: خبر وإنشاء، والخبر دائر بين النفي والإثبات، والإنشاء أمر أو نهي أو إباحة.
Alimaam raxmat allahu tacaala caleyh wuxuu halkan ku sheegay masalada horaan uu soo sheegay ee mujmalka ahayd buu hadda tafsiiliyey. Falkalaamu fi baabi altawxiid wasifaati min baabi alkhabari, walkalaamu fi sharci walqadar min baabi alطalab waliraada buu hadda tafsiiliyey. Waana caadatu sheikh in uu masaa'ilka nadariga ah ee caqadiga ah markuu dareemayo inay yar adag yihiin uu ku mihaaliyo Alwijdaaniyaat, wuxuu ruuxu dareemaya min nafsihi, ama uu ku mihaaliyo bilamhila alfiqhiya almacruufa alfuruuciya, ama uu ku mihaaliyo ishtihaaru almasaa'il alati ishtahara fiiha alkalaamu bayna annaas. Saddexdaada mithaalba uu kuu sheegay. Muxuu ku yidhi? Ruuxu wuxuu helayaa naftiisa ka dareemaya alfarqa bayna alnafyi walihbaat. Waa shay wujdaani ah. Wujdaani waa almushaahadaat albaatiniya kaad dhihi jirteen, inaad gaajaysan tahay ama aad xanaaqsan tahay ama aad xanuunsan tahay ama aad faraxsan tahay ama aad walbahaarsan tahay, waa shay tajiduhu fii nafsika. Shayga inaad diidan tahay ood diiday iyo inaad ogolaatay tajidu fi nafsi. Wtasdiiq watakdiib, shayga inaad beenisay iyo inaad rumaysay tajidu fi nafsi. Wa bayna alxubi waalbugd, shayga inaad necabtahay inaad jeceshahay naftaad ka dareemaysaa. Waalxadi, shayga ruuxa in lagu caraabiyo ood ku caraabiso, walmanci in loo diido waad dareemaysaa. Kulli furuuqdaasi marka waa macaani nafsiya, macaani nafsiya weye, laha atharun fi lwaaqic. Hadda waaqic sheekh kama hadlo, wuxuu ka hadlaya inay tahay macaani nafsiya oo naftu ay kala soocayso. Nafsu linsaan tajidu alfarqa bayna alnafyi walithbaat wa bayna altasdiiqi walkadib wa bayna alxubi walbugdi walxadi walmanci. Naftaadu shay bay ruuxa ku caraabi, marna waxay ku leedahay shayga ruuxa ka celi, ilmahaada waxaan ka celi ku caraabi, xaaskaada waxaan yac ka dhe ku daa. Waa macaanid helayso, way dareemaysaa alfarqa bayna ruuxa in la caraabiyo iyo in laga celiyo shaygii laga caabiyo, shaygii in la necbaado, in la jeclaado, in la beeniyo, in la rumeeyo, in la dafiro, in la ogolaado. Waa macaani nafsiya naftu dareemayso u baahan xataa ruuxa in loo miihaaliyo. Wuxuu yihi sheekhu: xataa ana alfarqa bayna hada الnawc wa bayna nawc macruufun cinda alcaamati walkhaasa. Waa cilmi macruuf bui, xataa ma cilmi alkhaasa, waa min almasaa'il aldaahira culummada alcaama waa cawaamta, alkhaasana dadka ahlucilmiga ujeeda, waa la yaqaana, macruuf cinda asnaafi almutakalimiina fi lcilm. Xataa qolyaha cilmiga ka hadla, ama cilmu lkalaam ha noqdo, ama usuul ha noqdo, ama fiqi ha noqdo, ama mantiq ha noqdo, ama carabiyaadkii ha noqdo, nin walboo cilmi ka hadla furuuqdaasi wuu dareemay, wayna ka hadlaan. Kama dakara dalika alfuqahu fi kitaabi alaymaan, kitaab alaymaan, dhaaraha kitaabka ka maraysaan way ku sheegaan. Oo waxaa loo qaybiya, waad garanaysaa manhaajkaad ku marteen in loo qaybiyo inaad ku dhaarato shay mustaqbal oo iman doona, ama aad ku dhaarato shay maadi oo tegay. Waxaa la hebelow, kitaabkayga waan ka waayey, shelfiskii waan ka waayey, adaa qaatay, daraad markaad fiirfiirinaysa baad la tagtay. Waxaa tiri wallahi inaanan qaadanin. Maxaad ku dhaaratay? Maadi baad ku dhaaratay. Haddaad run sheegaysona waxaan leenahay waa dhaar dhab ah oo sidqi ah. Haddaad been ku sheegaysana waa yamiinun kaadiba. Wuxuu ku yidhi hantidii guriga nooca noocaas ahaa adaa dhacay baa la yidhi, waad ka dhaaratay. Idan waad ka dhaaratay, waadna qaadatay, waa alyamiin alghamuus, yamiin alfaajira. Idan maxaad beenisay? Shay dhab ahaa baad beenisay oo inaad shayga qaadatay wax loobuu ahaa, laakiin wax loobuu yahay fi nafsi alamri, laakiin waad beenisay. Tasdiiqi taqdiib baa ku jira.
Fii nafsihina wuu ogyahay.
Wuu ogyahay inuu been sheegayo. Hunaa Sheekh Maxamed fii nafsida uu sheegay baa iga raacday, waxbaa qulub yidhi dhihi jiray ree. Waa muhiim jiddan. Masale waxaa ku jirta muhiima jiddan oo la yidhaahdo التصديق النفساني والخبر النفساني. الخبر النفساني iyo التصديق النفساني laa yujaamicu alkadib. Waxay yidhahdaan baa halkaa ka baxaay. Qur-aankuna wuu sheegay: wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulma waculuwa fainahum laa yukadibuunaka walaakina الظaalimiina biaayaati illahi yajxaduun. Alkhabr annafsaani hal yujaamicu takdiib baa la yidhahdaa. Shayga aad niyada ka ogtahay iyo qalbiga inuu dhab yahay ood rumaysan tahay, ma beenin kartaa? Alkhabr annafsaani ay tasdiiq alqalbi baa laga wadaa. Alkhabr annafsaani haddaan ku dhawaa atasdiiq alqalbi, maa sadaqtahu baatinan, shayga aad qalbiga ka ogtahay inuu dhab yahay ma beenin kartaa? Qalbiga ma ka beenin kartaa?
Inaad afka ka beenin karto waa muttafaq. Tamaam, qalbiga kama beenin kartid. Alkhabar annafsaani aw altasdiiq alqalbi laa yujaamic altakdiib alqalbi, bal yatanaafayaan. Shaygaad qalbiga ka rumaysan tahay qalbiga ma ka beenin kartaa? Uurka waxaad ka rumaysan tahay isla uurka naftiisa ma ka beenin kartaa? Abadan. Laakiin shaygaad uurka ka rumaysan tahay afka waad ka been sheegi kartaa. Ilaahay baana ku yidhi wajaxaduu biha, aayaadkii Nabi Muuse iyo xaqii bay dafireen lisaanan, afka baarkiisa, wastayqanatha anfusuhum dulma wa culuwa. Hadda waan isfahanay meeshaan u socdo. Walidaalika asal fiqiga ka baxoo ah ma huwa alistixlaal, istixlaal almuxaramaat. Waxaad tidaahdeen wadaadda Allah waa kufri, kutubtoo dhan bay ku qoran tahay. Idan istixlaalla muxuu ahaa baad waxay ku tacriifiseen waa ictiqaad xurmati maa axalahu Allah ama ictiqaadu xilli maa xaramahu Allah. Ilaahay wuxuu xarimay ood aaminto inuu xalaal yahay, ama Alla wuxuu baneeyey ood aaminto inuu xaaraam yahay. Waxaadna tidhaahdeen masaa'ilka laisku khilaafsan yahay ma xalaal baa waa xaaraan ma galo istixlaal baad tidhahdeen oo ruux laguma takfiirin karo. Masaa'ilka laisku khilaafsan yahay ma xalaal baa ma xaaraan baa, sida nabiidka oo kale xataa waxba laguma takfiirin karo, kuwa ijtihaadiyaadkana waxba laguma takfiirin karo. Laakin ma huwa macluumun min addiini daruuratan taxriimuhu aw taxliiluhu, ninkii banaysta ama xarima, walcaksu saxiix, ay fahansantiin bay la tahay, baa kaafiraad tidhaahdeen. Qaacida haddaad soo martay baad diideysa tacriifka aad ku tacriifisna alistixlaal inuu yahay ictiqaad xurmati maa axalahu allahu wa xilli ma xaramahu allah. Waxaa kaa diidaya altasdiiq alqalbi yunaafi
التكذيب.
altakdiib alqalbi, ama altasdiiq alqalbiyu laa yujaamicu altakdiib alqalbiy, aw alkhabar alnafsaaniyu laa yujaamicu altakdiib alnafsaaniya. Maxaan oga jeedaa? Khamradii baad ogaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu xarimay, waad og tahay. Shagaad og tahay Ilaahay inuu xarimay, ma aamini kartaa inuu xalaal yahay? Mustaxiil, mustaxiil wadaadda alleh, lianna alcilma yunaafi aljahla. Waxaad tiri ictiqaad xurmati aw xilli ila aakhirihi, waqad ictaqadta qabla dalika xurmatahu aw xillahu. Say marka u kulmi karaa laba ictiqaad? Annaqidaani laa yajtamicaani walaa yartaficaan. Idan tacriifkaas jumlatan wa tafsiilan waa batil. Hada tacriif laa qiimata lahu wain atlaqahu kibaaru lculamaa. Mayd fahamta culamada? Aw Xasan uu ka dardarayaa, waxba ha dhihina, laakiin inaad fahantaan baan rabaa. Istafti qalbaka wain aftaaka almuftuun. Aljahlu biاltaxriimi aw biltaxliili kufri maaha biijmaci alculamaa. Ishkaalku meeshu ka inaad fahantaan baan rabaa. Hadda goor meel baan ku qoray, laakiin carabiga marka wax lagu sheega aad uma fahantaan, waa in afsaama lagu balballaadhiyo. Hadda saad ii fahanteen inaana kitaabta hore waxba ka fahmin baa laga yaaba. Inaan ka jaahil noqdo matalan shaygan addoon baa sawaaxili ah oo mukaamba ama kukuuyo ah ama kisay ah, waxay nimankii waddanka deganaa qeybo kamid oo gaalaha soo islaamay, warba mahay ribadu inay xaaraan tahay. Aljahlu bixurmati riba ma kufri ba? Laa yaqulu axadu min ahli qibla, laa yaqulu axadu min ahli qibla. Aljahlu bixurmati sharaa'ici, furuucda shareecada inaad ka jaahil noqoto inuu shaygu xaaraan yahay ama xalaal yahay, kufri ma aha. Kufri goormuu imanaya? Bacda alcilmi.
Juxuud weeye, jaxdu wa takdiibu maa calimta xurmatahu aw maa calimta wa carafta xillahu ayaa kufri ah agtooda cinda ahli cilm bilitifaaq. U soo noqo marka odaygii Mukambo wuxuu ogaaday ribadu inay xaaraan tahay, kitaabka Rabbigay, sunnada muslimiinta, ijmaaca ahlulqibla oo dhan buu ku ogaaday, fahuwa caarifun wa caalim. Kayfa yastaxilu ictiqaadan maca wujuudi alcilmi asaabiq? Ifahansiiya marka yactaqidu taxriima ariba wa fii nafsi alwaqti yactaqidu xila ariba baad ay leedihiin, ma dhici kartaa? See uga tanaasulaya?
Iska cilmi la dhihi karaa marka hore
See uga tanaasulay? Qad saara jaahilan.
La.
Hadduu jaahil noqdo faljaahilu waa macduur fi sharciyaat.
Sheekh, Soomaaliya dhina naqiidaani laa yajtamicaani walaa yartaficaani.
Saxiix.
Markuu ninkan ictiqaadiyey ribada ama khamrada ama zinada inay xalaal tahay, horaan u ictiqaadsanaa inay xaaraam tahay, bimujaradi uu ictiqaadiyey inay xalaal yihiin fi hada waqt, kan kala baxaya kana soo
Kayfa see u ictiqaadiy? Ifahansiiya.
Waxaa lagu garanayaa takarur ficil katiir, wax badan buu kusoo laalaabtay.
Adigu waad fiican tahay, meel ii fadhi, ii fadhi, ina bunow, ina bunow baan isin, adigu aad baad fiican tahay.
Ustaad, qofka mathalan gaalnimo iyo shay hal shaygan xaaraan buu ka aaminsanaa, bimujarad markaan ictiqaadiyey haddana inuu xalaal yahay.
See ku suura galay?
Kii horaa baxay.
Muxuu ku baxay?
Kolay wuu aaminay qalbigiisa.
Abad.
Cilmi baa meesha jooga, jahli baa saaray buu wadaa ninka.
Idan hadduu jaahil noqday ninkii laysa kaafiran.
Jaahil ma aha. Jaahil ma aha.
Aljahlu fi sharciyaat. Khata wuxuu ka yimid, khata wuxuu ka yimid Lafd lictiqaad waa baatil.
lafdu ictiqaad.
Masalada acmaashu xaggay ka dhacaan? Acmaasha jawaarixda ka dhacda waxay u laabataa camal alqalb laa ilaa tasdiiq alqalb. Ishkaalku khaladku halkaasuu ka yimid. Aqwaasha ka timaada carabka hiya almusadiqa liqowli alqalbi, wa afcaalu ljawaarix hiya almusadiqa liacmaali alqalbi. Khushuucdii iyo khuduucii iyo inqiyaadkii iyo istislaamkii iyo khowfkii iyo rajihii iyo tawakulkii, acmaalu lqalbi waxay dhashaa afcaal aljawaarix. Aqwaalu lisaanna waxay ka timaadaa
acmaal qalb.
Qowl alqalbi. So qowl qalbi iyo maydan daraasaynin camal qalbi, asaasiyaadka kutub kitaab aliimaan, kitaab aliimaan soo akhriya idinka waay. Markaas hadda iisoo soo akhride khayr.
Qowlka ay labo qadan, qalbi iyo lisaan, camalkana qalbi iyo lisaan.
Lisaanka ha ii dambeeyo. Qowl qalbi iyo camal qalbi ma kala duwan yihiin? Qowl qalbi himaar buu leeyahay fi lkhaarij, aathaar iyo macluulaad iyo axkaam buu leeyahay fi lkhaarij, oo waa mid wax ka soo baxa qowl lisaan wey. Camalu qalbina wuxuu leeyahay aathaar iyo himaar fi ljawaarix. Macsiyadu xaggay ka dhacdaa marka? Jawaarixday ka dhacdaa macsiyadu iyo dunuubtii aathaamtu. Afcaalu jawaarix wey. Afcaalu jawaarix waa in loo celiyo xagga qalbiga marka la fiirinayo, camal alqalbi in loo celiyo. Saxiix. Waa inaad tiraa markaad marka istixlaal tacriifinayso, ilaa jawaarix buu ka dhacaaye, waa ficlu lmacsiyati ka ficli lmubaaxi min gayri taxarujin walaa mubaalaa. Ficlu alxaraami ka ficli lmubaax. Shaygii macsiyadaha waa inaad u samayso sida asagoo kii bannaano oo kale ah, min gayri taxarujin walaa mubaalaa. Markaasa waxaan leenahay ficilkan aad samaysay wuxuu buriyey camal alqalbi, nacaybkii aad necbayd macsiyada iyo cabsidii Rabbi aad ka cabsanaysay fi lbaatin iyo khawfkii iyo wuxuu dhan baa meesha ka baxay. Camalulqalbi baa dumay. Waxaa ka dhashay marka inaad macsiyadii oola dhaqanto sidii biyo oo kale oo shaygii bannaana oo kale ah. Hadda meen wada soconnaa? Ishkaalka inaad fahantaan baan rabaa. Sidii bunow inaad tiraahdo uu baxay deedna kana yimid, waa sax oo naqiidaha waa lagu yaqaan, laakiin waxaan ka hadlayna maxaa bixiye wey.
Shaygu ilaa biduuni munaafi ma baxo. Markuu munaafi yimaado kii kala tagaa.
Iimaankii baa ku tagay qofka markaa.
Idan hadduu tagana imaamku waa dumayba. Idan waan isfanaan maynaya. Gabdhahan hadda ku xaragoonaya inay cawradooda ay muujiyaan, maxaad ka leedihiin? Ee wadaadkii la hadlana la yaabayaba, way ku xaragoonayaan,
يعملون فعلا محرما كفعل المباح.
waxayna u arkaan inay isqaawiyaan oo cawraadka muujiyaan inay taqadum iyo taxadur tahay, inay isxijaabaan cawra asturana ay reebaadinimo tahay, iyo alcusura alxajariya iyo dib in loo laabto.
Ficilkana way ogyihiin inuu xaaraam yahay isqaawinta fi sharci.
Way ogyihiin.
Iimaanka baa ka dhamaaday.
Idan waa masala daqiiqa jiddan. Falkaas marka aad qiimeynayseed leedahay waa istixlaal, inaan isku waafaqin baa laga yaabaa. Adnaad u aragto inuu yahay mujaradu israar, mujaradu israarin cala almacsiya aw mujaradu idhaarin laha, annaan u arko inuu yahay istixlaal. Walidaalikay salafku qiimeynta afcaasha qaarkood isku khilaafeen. Naafic iyo jamaaca min ataabiciin waxay yidhaahdeen ninka intuu qori qaato waddo fadhiistee dhabaha gooyey ee ruux muslima ku dilahaya $100 keen dhash hadduu diida dilaya waa kaafir bay dheheen. Hadduu walaalnimo iga aaminsan yahay ha i bohoboheeyo, wixii xoogaa igaga qaato, laakiin dhiiggayga uma daadiyeen bimujaradi luqma. Falka waxay u arkeen qadcu ariiq bihada usluub inuu yahay istixlaal. Shaaficiyadu way leeyihiin iyo ashaaciraduba waxay dhaheen, shaaficiyadu ashaaciradu, waman akala laxma alkhinziiri fi ramadaana kafara. Leesh? Bisha la joogay fiiriyeen, waxa la cunahayo wax kala darane waa doofaar. Ruuxa muslimkii ku dhiiraday fii ramadaana doofaar inuu weydaysto, waxay leeyihin waxaa ka dhammaatay qalbigiisa. Haddana waxay ku leeyahay aklu lkhinziir waa mujaradu ficlu macsiya. Inaad fahamta qiimeynta falka uu tusay cala alistixlaal iyo tusid la-aantu waa laisku maandhaafi kara, waa masala ijtihaadiya tutrak linnaadiri walmujtahidi iyo meesha isagu markaa isagu xukum ka dhigo. Laakiin aniga waxaan ka naqaashada waxaa weye istixlaalka inaad u celisaan qowl alqalbi waa khata. Qowl alqalbi looma celin karo, waxaa loo celinayaa camal alqalbi. Kama ahlu sunna ahaana waxaynu aaminsannahay talaasum bayna ahaahiri walbatin, ficilka daahirka iyo qowlka daahirka waxay ayib. Waxaan u jeedna marka waa maslaku tacliil laa maslaku lishtiraad. Ficilka daahirka iyo qowlka daahirka kufri buu noqonaya fi xaqiiqati daati, waa kufri, laakinahu yastalzimu kufran fi lbatin. Alkufr aldaahir yastalzimu kufran fi lbatin, walqowl alkufriy aldaahir yastalzimu kufran qawliyan fi lbatin. Qaacidatu tacliil baa loo yaqaanaa. Qaacidatu tacliil waxaa weeye waa ciliya macluul, asalka qalbiga asala, waxana waa furuucdiisi. Farcuna wuxuu tusay yadulu calaa aslihi walaslu yadulu calaa farcihi, talaasum baa ka dhexeeya. Waa qaacidatu ahli sunna. Asujuudu ligayr llahi daahiran wa ficlan waa maxay? Waa kufrun fi daatihi. Ficilkan waa kufri, waa shirki, maca anahu yastalzimu shirkan wa kufran fi lbatin. Hada waa qaacidatu tacliil asuniya. Qaacidatu lishtiraadna waa maxay? Alficlu laa yakun, alficlu الظaahir walqowl الظaahir laa yakunu kufran bidatihi xata yuujada kufrun fi lqalb, xata yuujada kufrun. Hada qaacidatu ahli lbidac waljahmiya, wa qaacidatu lishtiraad. Alfarqu bayna qaacidat altacliil wa qaacidat alishtiraad inaad fahanteen baan u malayn wadaada allow. Qaacidatu lishtiraad waa jahmiyatun bidciya, qaacidatu tacliilna suniyatun salafiya. Walow kaanuu yu'minuuna billahi wannabiy fi lbatin wma unzila ilayhi fi lbatin ma itakhaduuhum awliyaaa fi الظaahir, ma itakhaduuhum awliyaaa fi الظaahir, lakina itikhaadahum awliyaaa fi الظaahir yadullu inaad fahanteen baan u maynaya.
Alaa ina fi ljasadi mudqa ida saluxat waida fasadat. Hadihi qaacida talaasum wa qaacida tacliil asuniya asalafiya. Ama qaacidat lishtiraad waa midda lagu baaba'ay ee la wallacay ee adduunka rogtay, waa qaacidatu Jahm bnu Safwan lacanahu llah. Iska ilaaliya gaalka. Haddaad muslimiinta ooga hiiliso ood wax walba samayso, kuma gaaloobaysa ilaa aad ugu hiiliso xuban lidiinihi, ridan bikufrihi. Waa qaacidatu alishtiraad aljahmiya. Ma wada soconnaa? Laakiin falku waa kufri, ka hoosena waa kufri, laakiin waxaa ka dhaxaysa cilaaqat alcilati walmacluul, cilaaqat alasli walfarci. Anisfanamaniya. Ayib, Soomaalida way taqaanaa, waa salafiyiin, caamadooda waa salafiyiin, way fahmayaan. Uurkaada waxa jira afkaa kaa xaday kuleeyihiin. Uurkaada waxa jira afkaa kaa xada. Calaa qaacida tacliil ban soo qaacida lishtiraad tacliil. Idan wuxuu yihi Saalix ibn Mahdi Almaqbali fi kitaabi Calam Ashaamikh: alcawaamu asluhum waa suniyun, melay ku yimaadaanba, ilaa man fasadat fitratuhu bilictizaali watamashcuri wagayrihi min alahwaa'i walnixal. Runtii sax wey. Markaa dadkaan xisaabsanayno waxaan leenahay caamada Soomaaliyeed hee boornaynta ay joogeen, caamada Soomaaliyeed waa suniyiin baan leenahay. Intaa waa kaftan ilaa aan aragno ninkan inuu qabo wixii baktigaa ee ashaaciriya meelaha ka yimid, leanna waa taari, waa xaadith, waa shay koyta ah, waa abaaru keentay, asal ma ah. Alaslu fi lcawaam waa asunnatu, lianna sunada hiya almuwaafaqa lilfitra. Ma wada soconnaa wadaadaal? Ayib, intaa waa idinku fogaaday, dhib mala, xun baad ka faa'iideen. Kama dakara dalika alfuqaha fi kitaabi alaymaan. Markaad ku marna mustaqbal baad ku dhaaran, mustaqbal baad ku dhaaran, wallahi waxa inaanan samaynaynin, waxa haddaad samayso wallahi waad iga furan tahay, waxa haddaad samay wallahi waa ku dilahaya. Waa maxay? Waa mustaqbal. Falkii lagu dhaartay haddii la sameeyo wax lagu xidhayna wixii waa dhacahaya, hadduusan dhicinna wixii ma dhacahayo. Falaa tasdiiqa fiih walaa takdiib.
Qofka ma ka laaban karaa? Qofkii dhehes heblo haddaa saas.
Minhaajkaad ku marta inaad ka laaban karin. Aniga farciyaadka minhaajka hayi keenin meeshaan ay tadmuriyaan jooga, ma joogo baab alminhaaj. Yacni mustaqbalku ma galo takdiib iyo tasdiiq, khabarba ma aha, waa xadi iyo manci. Waxaan ugu dhaaranaya waxa inaad samaysaan kugu dhaaran. Wallaahi haddadan maanta wiilkaygu intaad dugsiga tagto aadan qur'aanka ka soo bixin cashirkii, hee, waa ku dilahaya, waa ku garaacahaya, waa ku xidhahaya. Hadduu sameeyo markaad dhaaranaysa waxaad ka rabtaa inaad ku carabiso wiilka xahuhu wa xaduhu cala tacallum. Tasdiiqi takdiib ma galo, khabarba ma aha. Waan isfaanaan u malaynaya. Shaygii hadduu sameeyana waabaad saa rabtay, haddaad xuma kaga celinaysana, haddaan maalin damba ku arko adoo banoon ciyaarayo, cawradaada muuqato, sarwaal gaaban qaba, buumo weyn qabin baad leedahay, waad maxaad rabtaa inaad ka celiso? Cawrada uu muujinayo. Xadun cala alficli wa mancun can alficli way mustaqbalka markaad ku dhaaranayso. Markaad maadi ku dhaaratana waa khabar, tasdiiq takdiib baa gelaya. Waan fahnaan mayna kitaab ilmi macnahaas sheekhu ku tilmaamaya. Ayib, oo asaguna waxaa gala nafyi ithbaat, waxaa gala takdiib tasdiiq, waxaa gala xadi iyo manci baa gala. Idan marka intaan dambe kama dakarahu muqasimuuna likalaam min ahli nadari walnaxwi walbayaani, balaaqada ujeedaa. Fadakaruu an alkalaama nawcaani, khabarun wa inshaa. Khabarku waa idin soo sheega, waa ima khabarun can alkhaaliq wa ima khabarun can almakhluuq. Mid walbana tasdiiqi takdiib baa galahaya, nafyi ithbaat baa galaya. Walkhabaru daa'iru bayna alnafyi walithbaat والتصديق والتكذيب baa kugu jirta, sheekh horaan buu kusoo sheegay. Walkhabaru daa'iru bayna alnafyi walithbaat والتصديق والتكذيب. Maxaa yeelay ithbaatka waxaa gelaya tasdiiqi, nafyigana waxaa gelaya takdiibkii. Walinshaau ima amrun aw nahyun aw ibaaxatun. Ama inshaha wixii badnaa ad sheegi jirteena sagaalka mise sideed bay ahayd, sagaalkii geliya, culays uguma hayso. Ayib, marka idan khabarki wuxuu noqday ima khabarun can alkhaaliq wa ima khabarun can ilmakhluuq. Inshihina muxuu noqday sharciga markaynu joogno amar iyo nahyi iyo ibaaxo. Waase.
أحسن الله إليكم. قال رحمه الله تعالى: وإذا كان كذلك فلا بد للعبد أن يثبت لله ما يجب إثباته له من صفات الكمال، وينفي عنه ما يجب نفيه عنه مما يضاد هذه الحال. ولا بد له في أحكامه من أن يثبت خلقه وأمره، فيؤمن بخلقه المتضمن كمال قدرته وعموم مشيئته، ويثبت أمره المتضمن بيان ما يحبه ويرضاه من القول والعمل، ويؤمن بشرعه وقدره إيمانا خاليا من الزلل.
Baaraka allahu fiik. Inta haddaba marka sheekhu arartiibu ka soo dhacay, hadda wuxuu rabaa inuu sheekhu inoo sheego waxaa addoonka laga rabo, mujmal maa yuraadu min alcabdi, maa yuraadu min alcabdi fi towxiid illah. Waxaa addoonka laga raba fi towxiid illahi buu intaa ku khulaasiyey. Waa maxay? Addoonka waxaa laga rabaa inuu Ilaahay u sugo wuxuu Rabbi uu sugtay, ambiyaduna ay u sugoona min sifaati alkamaal. Waxaa laga rabaa inaad Ilaahay ka takoortood, u diidood, ka hufto wixii asagu iska hufay ee sifaatulkamaal ka soo horjeeda, mima yudaadu hada alxaal, yani sifaat alkamaal. Hadda ka horna waynu sheegnay usuulu sifaati alkamaal waa saddex: alcilmu walghina walqudra. Usuulu sifaati alkamaal, sifaatulkamaalka Ilaahay subxaanahu wa sifaatka oo dhanba ee kamaalka iyo nucuutuljalaal la yidhahdo waxay u laabataa saddex sifo keliya: sifatu alghina, sifatu alqudra iyo sifatu alcilm. Saa darteed baa ambiyada, Nabiyullaahi Nuux, Nabi Maxamed calayhi salaatu, kulli la yidhi sifaatkaa ma hanataan, shuqlu kuma leyd. Qul laa amliku walaa aclamu alghayba, in Allaha ganiyun can alcaalamiin. Alistighnaau almutlaq can alkhalaa'iqi iyo alqudra almutlaqa iyo alcilmu bikuli shay. Hadihi usuulu sifaati alkamaal: sifatu alghina, sifatu alqudra iyo sifatu alcilm. Marka intaas way mujmalaadku, khulaasadu Ilaahay wuxuu sugtay ee ambiyadu u sugeen ee sifaatulkamaala Ilahay inaad u sugto, wuxuu iska anfiyeyna aada Ilaahay ka anfidood ka takoorto. Waa fii towxiid alasmaai wasifaat. Walaa budda lahu fi axkaamihi, axkaam illah, damiirka Allaad u celinaysa, fi axkaam illah. Oo marka waa alkalaamu fi lqadari washarci buu haddana halkan raaciyey. Fi axkaamihi waxaa laga rabaa min an yuhbita khalqahu ay takhliiqahu, Ilaahay abuuriddu wax abuurayo, iyo wa amrahu, maamulkuu maamulay, limaa khalaqa. Labadii buu sheekhu israaciyey. Alaa lahu alkhalqu waalamru wey. Ilaahay addoomma makhluuqaadku abuuro isagaa maamula, ima qadaran wa qada'an wa ima sharcan wa diinan, labaduba. Idan khalqahu, takhliiqahu iyo makhluuqaadkii labadu waad gelin kartaa. Min an yuhbita khalqahu, lianna khalqigu waa ficli Ilaahay, waa altakhliiqu waliijaad. Falkana waxaa ka dhasha mafcuul. Hunaaka farqun bayna alficli waalmafcuul. Ana bur baan qaadanayaa matalan, miiskan aan jajabinaya, gacantan qaadaya iyo falkan aan samaynayo waa ficlun lii. Maxaa ka dhashay? Burbur iyo digaan digo, waa mafcuul. Ilaahay ficil buu leeyahay khalqi iyo iijaad ah. Waxa ka dhasha ficilkaas aathaartiisuna waa maxay? Makhluuqaad iyo mafcuulaat. Alficlu waa qaa'imun biاllah, wاlmafcuulaatu waa gayru qaa'imatin billah, munqasima hay dhihina, laa munfasila. Tamaam, aad jamiil. Idan wlmafcuulaatu waa gayru qaa'imatin billah, waa acyaan. Idan ficilku waa min sifaati alkamaal, mafcuulaadkuna waa athar min aathaari sifatihi oo ficilkaa subxaanahu wa tacaala. Yuhbita khalqahu, labada macno baad gashanaysaa marka: khalqahu ay ficlahu iyo makhluuqaadku Rabbi abuuraba allaga asaga iska leh, boqor waa Alle. Wa amrahu, labadina waad gelin, alamr asharci walamr alkowni alqadari. Fayu'mina bikhalqihi, halkana kugu cadday, fayu'mina wuxuu rumaynaya addoonku bikhalqihi, Ilaahay abuuriddu wax abuuro, almutadamin kamaala qudratihi, kamaala qudratihi. Afaman yakhluqu kaman laa yakhluq. Idan khalqigu waa fi sifatu kamaal. Saa darteed ba Ilahay asnaamtii uu ku ceebeeyey: afaman yakhluqu kaman laa yakhluq. Hada cinda ahli alqibla. Ama alashaacira alkhalqu walficlu sifatu kamaal ma ah. Ogaada sida iyada, alficlu walkhalqu laysa sifata kamaalin walaa sifata naqsin cinda Alashaacira almutajahima.
Khalqi makhluuq ku ta'wiil.
Warkoodaba laa farqa bayna alkhalqi waalmakhluuq. Maxaa Ilaahay ficilba ma laha, mar raan bay anfiyeenba. Asal xun ay leeyihiin oon gaari doonno oo xuluul xawaadis bay yay ka duulaan, ha ii dambeeyo. Marka iska ogow asaasiyaadka khalqigu oo ficilka wax abuuridda ah iyo alqudratu cala alficli waalkhalqi waa sifatu kamaalin cinda ahli sunna. Ilahina waa isku ammaanay, tamadaxa bihi, afaman yakhluqu kaman laa yakhluq.
Waa naqsun cinda al-ashaacira.
Cinda ahli lqiblana waa naqsi, man yakhluqu man laa yakhluq.
Maya, waxaan sheegayaa ficilka.
Naqsi ma aha.
Cinda ashaacira maxay?
Maya, naqsi ma aha, laysa naqsan walaa kamaalan.
Marka aamusan.
Soomaaliya kuu sheegay, ma kama aamusan, saasay ku leeyihin Sheekh Maxamed, ma Soomaaliya saa idigu sheegay. Alficlu walkhalqu laysa sifata kamaalin walaa sifata naqsin cinda alashaacira walkulaabiya, keligood ma aha. Meeshay ka duulana waynu gaari doonaa. Adigu iska ogo, eegan sheekha ay khuseeya, dib hay celini. Fayumina bikhalqihi almutadamin, xambaarsanaa kamaala qudratihi. Ilaahay awood ma leeyahaa? Awood dhamaystira. Wa min kamaali qudratihi an yakhluqa maa shaa, idaa shaa wa kayfa shaa. Rabuka yakhluqu maa yashaau wayakhtaar. Wa cumuumu mashii'ati nafs shay, wa cumuumu mashii'atihi, iyo Ilaahay doonidiisu inay caam tahay. Ilahay wuxuu doonayaa inuu abuuro wuxuu doono lixikmatin fii khalqihi. Abuurda abuur xikmu Rabbi ka leeyahay, laakiin Ilahay waa awoodaa. Cumuum mashiia marka khayr iyo shar, wax annaga ina dhibin, waxaa ina dhibin, wax noo wanaagsan, waxaa noo wanaagsan binisbati ilayna Ilahay waa abuuri karaa, laakiin binisbati ila Allahi shar ma aha subxaanahu wa tacaala. Wa cumuum mashii'atihi wayuthbita amrahu almutadamina bayaana maa yuxibuhu wayardaahu min alqowl. Tan dambena waa maxay? Waa ashar. Inta horan muxuu sharxayay? Alqadar, alqadar buu sharxay. Inta dambena wuxuu sharxayaa amarkii min alqowli walcamal. Wayumina bisharcihi wa qadarihi. Waa khulaas, waa khulaas. Fasala uma ajmala. Wayumina bisharcihi wa qadarihi iimaana khaaliyan min azalal, min azalal. Marka ariiqadaasuu sheekhu ku wadaya. Mujmal buu ku siiyey. Ilahay wuxuu sugtay usug, wuxuu iska reebay ama iska takooray ka takoor. Sharciga markaad marayso ha dhihin wuxuu Rabbi abuuray baa jira, waxna ma abuuro, la naqsi baa ku jira, kamaalulqudra baaba'aysa, cumuum mashiia meesha ka baxaysa, muczilu kaa ilaalinaya. Cumuum kamaal, cafwan, cumuum mashiia wa kamaal qudra ogolow. Wax walbo Ilaahay aan ka ahayn waa makhluuqun lahu dheh, mamluukun lahu, wahuwa rabuhu wa mudabiruhu wa malikuhu. Kamaal qudra ku jirta iyo cumuum mashiia, saad oga baxdo shayaadiintii. Markii bacdu salaf lagu yidhi, Isxaaq Rawiya lagu yidhi, beri baan ka ahay buu mid muczilo shaytaana, Ilaahay wuxuusan rabin lagu samaynaya dunidiisa. Markaasuu yihi, anigu aamantu birabbin yafcalu maa yashaa. Isku dhamaatay. Aamantu birabbin yafcalu maa yashaa. Ayib, walaa yaqacu fii milkihi maa laa yashaa. Fa ufxima. Boqorkii Cabdullahi bn Tahir la odhan jiray wuxuu yihi, maanta laga bilaabo muczili waagaa mucziladu war kula watay, intaasuu ku jabay. War ka jawaab bur, runtii aad indhaha taagayni. Aamantu birabbin yafcalu maa yashaa walaa yaqacu fii mulkihi maa laa yashaa. Lianna asl muczilada wuxuu keenaya an yaqaca fii mulki illaahi maa laa yashaa, oo macaasidii iyo afcaashi xumayd ah. Idan shirki baa ku jira. Laakiin cinda sunna waa cumuum lmashii'a wa kamaal lqudra, iskuna khaldi mahayaan alamr asharci alamr alqadari. Saa darteed Ahlu Sunna waljamaca fi baabi fi ayi baabin hum lkaamiluun, fi ayi baab wahum lkaamil. Baab almacaarif markaad marayso, jamiica aladila isticmaalaya, jamiica aladila alcaqliya walnaqliya. Xadiid aaxaada ka tegi mahayaan, aayad daahiraha ka tegi mahayaan, mid qadcigana ka tegi mahayaan. Yastacmiluuna fi baabi almacaarifi waddalaa'ili jamiica adalaa'il. Fii baabi alasmaa wasifaatna jamiica Ilahay wuxuu sugtay sugayaan. Waxay ka anfinayan wax walboo Rabbi uu iska anfiyey ama caqlan ah, sifatu naqsi min jamiic alwujuh ka ah. Idan hum lkaamiluun fi ayi baab. Wakadalika almuslimuun.
Marka waxaynu wadnay Ahlu Sunna Waljamaaca waa alkaamiluun fi ay baabin min abwaabi alculuum, wakadalika almuslimuuna min xaytu aljumla. Marka loo fiiriyo dawaa'ifta kale iyo milalka kale, hum lkaamiluun. Wakadalika ahlu lkalaam wa ahlu lbidac marka loo fiiriyo falaasifiya kuwa kale ka daran, hum lkaamiluun. Kamaalki marka wuxuu noqonayaa nisbi nisbi ilaa midka islaamka sheegta walow kaana mushrikan uu dhaamo mushrikaan islaam sheeganayn, ilaa uu Sheekh Islaam uu yidhi muctasiladu waxay noqonayaan ahlu sunna markay joogaan meeshay raafiday falaasife ka taliyaan. Ashaacira ahlu sunna noqon buuri markay joogaan beled ay ka taliyaan muctasilo iyo jahmiya almaxda. Yani waa nisab buu sheekhu u wadaa, isagoo weliba aaminsan alintisaabu ila alashcariyi bidcatun fi nafsihi buuri sheekhu. Marka hadalkiisa mutlaqa ee horaa ku khaldamin, mujarad alintisaab ila alashcari wuxuu ihi waa bidcatun fi nafsiha, wuuna sheegay sababka. Marka itlaaqa sheekha iyo markuu ka hadlaayo dad in la muqaaraneeyo iyo markuu taxqiiq marayo weligaa ha ku khaldamin. Waasil, baarak Allah fiik.
أحسن الله إليكم.
وإياكم.
قال رحمه الله تعالى: وهذا يتضمن التوحيد في عبادته وحده لا شريك له، وهو التوحيد في القصد والإرادة والعمل. والأول يتضمن التوحيد في العلم والقول، كما دلت على ذلك سورة قل هو الله أحد، ودلت على الآخر سورة قل يا أيها الكافرون، وهما سورتا الإخلاص، وبهما كان يقرأ صلى الله عليه وسلم بعد الفاتحة في ركعتي الفجر وركعتي الطواف وغير ذلك.
Baarak Allah fiik. Wahada ishaaradu waxay u noqonaysaa kii inoogu dambeeyey, asharcu walqadar, asharcu walqadar kii u dambeeyey. Walaa budda lahu fi axkaamihi wayuthbita amrahu almutadamina bayaana ma yuxibu wayardaa min alqowli walcamal wayu'mina bisharcihi waqadarihi iimaanan khaaliya min azalal. Kan dambe u laabanaya. Wahada alkalaamu fi sharci walqadar yatadaman. Ishaaradu marka waa tawxiid aluluhiya oo uu sheekhu soo hosgeliyey oo uu kusoo khulaaseeyey alkalaamu fi alsharci walqadar. Wahada yatadamanu tawxiida, ilahay in lagu gooni yeelo keensanayaa fi cibaadati waxdahu laa shariika lah. Wa huwa atawxiidu fi lqasdi waliraadati walcamal baa la yidhahda. Waa atawxiidu ilahay ood ku midayso, ood ku gooniyeyso, altafriid walifraad fi lqasdi, doonidda uqasadka xageed u jaahidsan. Qasd huna waa atawajuh, bimacna tawajuh buu sheekhu ka wada, maadaama iraada uu sheegay atawajuh, ilahay inuu jehaysto. Wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaat. Qalbigaada tawajuha laga hadlaya, ma wejiga base maaha, waa huna qalbiga iyo qaalabkaada o dhan ba waxay u jehaysanaysaa ila Allah. Waxaad doonaysana waa Allah, ilahay keyrkii ma doonayso. Camalkaad la imanna lilah. Idan intaa wuxuu ku fasiray tawxiid aluluhiya ama tawxiid alcibaada waxay u taqaaneen atawxiida fi lqasdi ay tawajuhi wاliraadati lilahi walcamali lahu la ligayrihi. Wاlأwalu kii hore oo tawxiid arububiya walasmaa wasifaat ahaa yatadamanu altawxiida fi lcilm, altawxiida fi lcilmi walqowli oo qowl qalbi ah wallisaan. Idan midna waa qowl lqalbi wallisaan buu khuseeyaa oo waa tawxiid alasmaa wasifaat, takdiib iyo tasdiiq baa gelayay kor marka laga fiiriyo, nafyi ihbaat baa gelayay. Midna waa maxay? Waa tawxiid khuseeya afcaal ljawaarix wa afcaal lquluub, acmaal lquluub. Yatadamanu tawxiida fi lcilm. Waad ogaan sifada inuu rabbi leeyahay, waad ogaan magaca inuu rabbi leeyahay, waad ku gooni yeelaysaa. Alcilmu waltafriid. Ilaahay waxaad u ogaatid u sugtay, waad ka anfinaysaa makhluuqaadka. Idan wuxuu ku duureega waa nadar iyo cilmiyaad iyo macquulaad weeye. Tawxiid camali cilmi saasaa loo yidhahdaa, tawxiid cilmi, lianna waa macrifo iyo ictiqaadaad weeye. Inkastoo macrifada iyo ictiqaadaadka ay athar ku leedahay fi ljawaarix, laakiin asal baa laga hadlay ma huwa alghaalib. Mid shayga u horeeya waxaa weeye waa qowl qalb. Qowl qalbi waxaa ka laazima camal lqalb. Camal lqalbi iyo qowl qalb markay dhammaystirmaan labadu marka way shaqaynay, midna qowl lisaan buu yuu u gudbahayaa, midna afcaal jawaarix. Tusaale gaaban, markaad ogaato Nebi Maxamed inuu rasuul xaqa yahay calayhi salaatu wasalaam ood aaminto, hada qowl qalb wa tasdiiqu bihi. Marka la helo alcilmu taam Linubuwati Muxamadin wa risaalatihi wa sidqiyati aad ogaato, maxaa ka dhalan haya? Xubuhu wa tacdiimuhu. Macrifadan waxay dhalaysaa xubu Muxamadin wa tacdiimihi wa tawqiirihi, waana camal qalb. Camal qalbigii iyo qowl qalbiga wada socda waxay keenayaan inaad tiraahdo ashhadu an laa ilaha ila Allah wa ana Muxamadun rasuulullah, oo ah tasdiiqun lima taqarara fii qowli qalbi. Haddana aada salaadii tukadood ku dhaqdo acmaashii jawaarixda tasdiiqan licamali lqalb. Ma wada soconnaa? Weliga adoo arag bahal kuusanoo meesha yaalloo socdo oo moodahayaba dameertutay iyo xidig dhul moodahaya, waxaa lagu yidhi nooc ka mid a xayawaanaadka hadda saa hadaad u taabato kow coronavirus waa ka daran yahay. Intaa markaad ogaato, maxaa ku gelahaya qalbigaada? Inaad ka cabsato. Ictiqadta anahu daarun wahuwa qowl qalbi, uma takrahu wa tubgiduhu wahuwa camalu lqalb. Kadib maxaa ku xiga? Ka carar waa camal jawaarixa. Yaa mutar, ma wada soconnaa? Idan saasay iskugu xiran yihiin. Saasaa loo yidhi hada yatadamanu tawxiida fi lcilmi walqowli, oo qowl lisan wa qowl qalbi ah, kama dalat cala dalika suuratu qul huwa allahu axad. La waa sifaat, sifat raxmaan wey. Xadiidka Caaisha iyo keyrkeed fi saxiix waad garanaysaan. Tacdilu thuluth alqur'aan, inaha sifatu raxmaan, addoonkii ku jannogalay nabiga ugu bisharay waad garanaysaa. Ilahay bay tilmaamaysaa, waa tawxiid alasmaa'i wa asifaat. Qul huwa allahu axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad, waa sifaat wey. Acmaal iyo afcaalo addoonku la imanayo iyo khuduuc iyo tacdiim midna aayaddu kama hadlin. Waxay ka hadashay tilmaamo Rabbi uu mudan yahay oo la rabo addoonku inuu rumeeyo uu aamino, xagganna uu ku dhawaaqo. Wa suurat likhlaas wadallat cala alaakhari, oo kii hore ah oo ah tawxiid alcibaada oo ku ka bilaabay ah, wahada yatadamanu tawxiida fi cibaadati uu soo yidhi ah. Wadallat cala alaakhari suuratu qul ya alkaafiruun. Idan waa tawxiid alcibaada iyadu. Qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu ma tacbuduun walaa antum caabiduuna ma acbudu walaa ana caabidu ma cabadtum walaa antum caabiduuna ma lakum. Idan waa acmaal jawaarix. Wahumaa suurata alikhlaas saxiix. Midna waa ikhlaasu alcamali lilah, midna waa ikhlaasu alictiqaadi lilah. Ikhlaas alictiqaad waxaa khusaysa suurat likhlaas, ikhlaas alacmaalla. Idan labadaas suuradood nabigu yuqulaakfiruun yuhi waa baraa'atun min ashirki, ninka akhriya ku seexda baraa'a min ashirki. Suurat likhlaasna hadda iyadu waaba nabigu aad buu u ammaanay, tacdilu thulutha alqur'aan, lianna qur-aanku waa thuludkiisu waa saddex sida loo badan yahay, waa tawxiid iyo qisas iyo axkaam. Qisas oo nooc walbaba leh, tawxiid alla khuseeya iyo axkaam addoommada khusaysa. Maxay ka hadashay marka iyadu? Atawxiid. Saasay thuluth u noqotay. Warar kalena waa jiraan. Wa bihi ma kaana yaqra'u sal ly slam, labada suurad buu nabiga akhriyi jiray bacda alfaatixati fi rakcatay alfajr, way ku sugan tahay fi saxiixayn, wa rakcatay altawaaf way ku sugan tahay sunanka iyo saxiixaynka, wagayri dalika. Ragcatay almaqrib nabigu ku akhriyi jiray baa sugan, ragcatay alwitr inuu ku akhriyi jiray baa sugan. Idan marka waxaa weeye nabigu waa tarkiisin jiray, wuu tarkiisin jiray. Inta maanta inoo joogo darsiga, wallahu subxaana wa tacala aclam.
جزاك.